Afka Swaaxiliga waxaa la dhahaa markaad dhimanayso, hal adeeg baa loo dhintaa, waxaa loo dhintaa sidii idaha. Idaha ma qayliyaana, mogti?
Waata.
Kama utakufa kufa kama mbuzi wala migadalkii. Beri markii laga adkaadana isagoo oyna waad arki doontaa, waa waray Soomaaliyay, waxaa la kala gaaray, waxaa la gaaray, waad maqli doontaa. Laakiin hadda wax kalaa u cad.
Maxaa cad?
Waxaa cad inuu qabsan karo oo intuu meelo kale ka soo raadsado waxyaala caanka hub la dhici karo afarta beri intuu Laascaanood uu meesha dhameeyo uu dhihi karo bas waakin. Dhulmaantana hadday u suurtagal noqoto, Dhulmaantay Warsangelina kulli oo ka saaro wadanka oo dad kale meesha ku beero.
Suuragal ma taha marka?
Ma noqon hadda ka hor.
Haddana?
Haddana ma noqonayso.
Waata.
Ma noqonayso.
Waata.
Waana laga adkaan doonaa.
Muuse.
Ha, waa laga adkaan doonaa.
Waa tahay.
Weliba waxay ugu dhowdahay in asaga ay intuu meesha u hanqaltaagahayo
Waa tahay.
ay gudihiisa ka dilaacdo haddana. Adi bal isma isweydis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, migarta halkii uu dhihi aniga xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi, muu ka rida meesha iyada xabadda? Kuwa qoomoluudka samaynaya oo dhibaatada ku samaynaya oo qurunka ku samaynaya oo diinta ka fogaaday, muu ku qasbay inay diinta ay maarata u hoggaansamaan? Waa siyaasad. Diin baa weji, diin baa lasoo xirtay moogi ma jirto, waxba kama jira diin. Koonfur ha lagu haya dhib kaleyto ilaa maa nala aqoonsada annaga. Maxaa waa iyaga hala dhaha terrorist amada edna la dhaha. Qaylada ay guraysa maanta dhan waa terrorist, waa terrorist ay gurayso, waa wix iyaga ay meesha ay ku qabteen. Systemka ka jira xagga si joogto eh waxay ahayd ha lagu haayo Al-Shabaab iyo wixii lamidka ahaa ilaan annaga aqoonsiga helno. Laakiin wax la dhahda Somalilandna ma jirto ya Soomaaliyana Xamarna haddii wax saasoo kale uun ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud meel ay gaarsiin doontaba wuu ku wadaa. Isaaq, qabiil Isaaq la dhaho Soomaaliya yaa wuxuu ku soo duulaa Dhulbaantiyi, dadkii meesha deganaa iyo Faqishinigii iyo Warsangerigii. Waa qabiil Muuse Bixi, qabiil buu mathalaa.
Waata.
Ma mathalo qaran, qaranna maaha. Somaliland la dhaha ma jiro, hal qaran baa jira, Soomaaliya la dhaha.
Waata.
Oroma yaa Irir Samaale oo Kukiya Irir Samaale oo maxay ahayd Kalenjin baa Irir Samaale oo Masayna waan maqlay ani dad saa guraya dhegeystaan ku sheegay. Marka dambe waxaa soo xigtaa in la yidhaahdo maxay ahayd Tigreedana waa Irir Samaale. Muuse Biixi waxaa ka dhaadhacsan inuu Jiinaha iyo Taiwan iyo meelaha intuu la heshiiyo, khayraadkii iyo shidaalkii iyo wixii meesha ku jiray baan idin saxiixaya, uu yidhaahda imaada oo kaalay ilaa hub fiican ii keeno oon ku baabi'iyey meesha oon kula dhaca Laascaanood. Annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa maxay ahayd magacooda Daaroodkii meesha joogay baan gumaysanaynaa, Dhulbaantii Warsangeli waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd Samaroon nimanka la oran jiray oo ah maxay ahayd magacoodii oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa deganaa, Faqashaniga waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay caqliga Soomaaliya isku gumaysan karta intay ka imaatay?
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waayay aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti.
Ah iyo sidoo kale diif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Waa tahay warays, waa tahay mudane Farax waraysi. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrinta Sool Malaascaanood. Muddo bilooyina hadda dagaalaha ka socda, waxaa isku hor fadhiyaa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Dhibaatooyin fara badan baa magaalada ka dhacay oo duqeymo aha, xarumo waxbarasho, goobihii cibaadada, suuqyadii. Welina xaalku waxaad moodaa in maaragtay welina xal ma muuqdo. Nin siyaasi ah oo muddo dheer xaaladahan soo joogayna waa tahay.
Laascaanood.
Seed u aragtaa xaaladda Laascaanood ka jirta?
Laascaanood dowladda Somaliland iskuma haystaane. Isaaq, qabiil Isaaq la dhaho Soomaali ee wuxuu ku soo duulaa Dhulbahantiyi, dadkii meesha deganaa iyo Faqishinigii iyo Warsangerigii. Waa qabiil Muuse Bixi, qabiil buu mathalaa, ma mathalo qaran. Qaranna maaha Somaliland la dhaha ma jiro. Hal qaran baa jira, Soomaaliya la dhaha. Waad maqlaysaa? Hadda ka dambe Soomaaliya haddii intay fadhiista ku heshiiso, laisku afgarto in nin kasta uu wixiisa intuu qaato uu qaran ka dhigto, waa gooni. Haddii la heshiin waayo oo qabiilkan uu ka bi'i waayena, taa unbay u dambayn doontaa, anaaba hadda kuu sheegi. Laakiin nin kasta halihiisa yar unbuu qaadan. Isaaq hadduu yar inta yaroo Isaaq oo dhaxa dhaxa unbuu qaadanaya ilaa iyo Berbera, meelaha dekadiisa wixiisa uu ka hagaajisan, adduunkan uu la qabsan. Maxaa dhe waddamo ka yaryar baa jira oo fara badan. War maqlaysaa? Hadday kuwii kore iyagana isku damcaan inay israacaan, Ciise iyo Gadabiirsi hagaajistaan, Zaylac meel la dhahay haystaan, ikhtiyaar iyagaa leh. Hadday Jibuuti ku darsamaan, hadday meeshaan wadanay Puntland hadday tegin, iyadaa haysta. Nin kastoo dhanbo badna wuu haystaa, dhegeysa anaa kuu sheegi, hala yarna wuu haystaa oo maxay ahayd uu khayraadkiisa uu ku raadsan karo. Qarankii haddii sida Imaaraadka in laga dhiga lagu talagalo oo Soomaali ku heshiiso, meesha hadda maanta ay fidnada iyo qabiilka ay maraysana, waxaa waa naxdintii ugu weyneed baan naxay aniga hadda. Waan ka shaki qabaa inay sidaa ku dhammaatay. Dadkii la dagaalamaya Soomaaliya inay midowdana saasay ka shaqaynayeen. Shan wadan, lix wadan oo yaryar, magarta halkii toddoba wadan oo yaryar oo sidii Imaaraadka oo kale oo shaqa isku leheen. Laakiin wax la dhahda Somalilandna ma jirto. Ya Soomaaliyana Xamarna haddii wax saasoo kale uun ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, meel ay gaarsiin doontaba wuu ku wadaa. Maxaa dhe meesha hadda laga qaylinahayo oo Erir Somaalaan nahay, kan baan nahay laleeyahay, soo meeshaa maaha? Warsoosaa maaha? Halkoo maalin intuu soo istaaga ma yidhaahday, maxay ahayd, madaxweynihii baan nahay, hal Soomaali baan naqaanaa, ma maqli karo, mana ceenka sharci soo saara baarlamaanka waxaan ka hor imaad ma dhihi karaa? Ma dhahay, may dheh. Waa hal jinsi, hal qoys e weeyaan. Waa qoys Soomaali, qoys weeyaan, isku af eh, isku suurad eh, isku diin eh, isku madhab eh, isku wax kaste. Waxaan la qaqaybinayo dhanba waa political divide, waa siyaasad bas. Dadka dan le siyaasad, nin siyaasi oo markaa dan leh, dan wato unbaa ka dambeeya.
Waata.
Oroma yaa Irir Samaale oo Kukiya Irir Samaale oo maxay ahayd, Kalenjin baa Irir Samaale oo Masayna waan maqlay ani dad saa guraya. Dhegeystaan ku sheegay. Marka dambe waxaa soo xigtaa in la yidhaahdo, maxay ahayd, Tigreedana waa Irir Samaale. Hadda ka hor baa waxaan arkay nin aan arkay ugu yiri, "Faarax, maxaad la dagaalamaysaa Tigree? Maxaa waa nimanka Jabarti weeyaanoo Daarood Ismaaciil Jabarti soo ma ahayn? Ma Tigree baad adiga walaal noqoteen?" Ma sheekadan la iska hagaajiyey magaca hereeto intaasuu marayay, meeshaasuu marayay, oo nin fahmale intuu fadhiista meel uu iska hagaajinayo. Shan nin oo Soomaali baa israacay oo aqoon-yahan ah, oo shanta Soomaali ay kala yihiin, oo DNA-gooda la fiiriyey, shantiiba isku aabbay noqdeen. Waa maqlalkii? Patrilineally they had the same origin.
And science is in a position today to determine that. Meesha ay gaareen magaaladii waxaan hadda la sheegsheegahay caynka Oromada waa ree hebel, Oromada waa kan, waxaasay meelaha la ururdaya dad kaa fara badan oo 10 jeer kuusoo laban laami yaa waa ree hebel laleeyahay.
Waa tahay.
Marka caqligaa yar oo basiidka ah oo Indianskii, native Indianskii 500 oo sano horteed waddanka saa lagaga qaaday, iyaga intii laisku dirdiray, reer galbeed markay imaadeen oo Ingiriiskii iyo Irishkii iyo way kala qabeen iyaga hata qabaa'il, Irish iyo Italians iyo maxay ahayd Englishkii iyo maarta Scotskii iyo markay imaadeen, Germanic iyo kulli ay imaadeen, Bavarianska kulli ay imaadeen, kuwaasaa laisku diray. Maxaa kuwan iyaga identity caddaan baan nahay keliba identity u ahaa. Soomaali baan nahay haddii identity ku noqoto, maxaa kaa maqan oo aad ku gafi? Maya. Cadowga Soomaaliyeed baa hala yaroo lacag siinaya laaluush, waxay saa loo kala qaybay ay diyaar u yihiin. Siday u dambaynaysana waa sidii Indianska oo kale, waddankaas oo Soomaali ayan lahayn. Annaga horta like taariikhda haddii la iska ilaalin waayo yay dhici doontaa.
Waa tahay. Laascaanood intii hawshan ay socotay xuduudihii Soomaalida ka tallawday oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer ka hadlay. Bil ka hor warbixin dheer bay waxa weye ka qoreen oo arrinta Laascaanood ay uga hadlayaan iyo dhibaatada ka taagan iyo xalka waxa uu yahay. Amnesty International baa ka hadashay, beesha caalamka ka hadashay. Baaqyadii kala duwanaa ee loo jeedinayey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ciidankiisa meesha kala baxana dheg jalaq muusan u siinin. Halkaa markay taagan tahay, maxaa kuu muuqda, mudane Faarax?
Muuse Biixi waxaa ka dhaadhacsan inuu Jiinaha iyo Taiwan iyo meelaha intuu la heshiiyo, khayraadkii iyo shidaalkii iyo wixii meesha ku jiray baan idin saxiixaya, uu yidhaahda imaada oo kaalay ilaa hub fiican ii keeno oon ku baabi'iyo meesha, oon kula dhaca Laascaanood oo aan kaga adkaado nimankan. Taiwan oo hadda adduunka o dhan ma aqoonsaday uusan jirin, iyaga bay aqoonsadeen. Marka mid horta aan u suurtoobayna ha gaadhe ha gaadhe yaa ka dhaadhacsan. Ninka Soomaaligana afka Swaaxiliga waxaa la dhahaa markaad dhimanayso alla adeeg baa loo dhintaa, waxaa loo dhintaa sidii idaha. Idaha ma qayliyaana mogti?
Waa tahay.
Kama utakufa kufa kama mbuzi wala migadalkii beri markii laga adkaadana isagoo oyna waad arki doontaa, waa waray Soomaaliyay, waxaa la kala gaaray, waxaa la gaaray, waad maqli doontaa. Laakiin hadda wax kalaa u cad.
Maxaa u cad?
Waxaa cad inuu qabsan karo oo intuu meelo kale ka soo raadsada waxyaala caanka hub la dhici karo afarta beri intuu Laascaanood uu meesha dhameeyo uu dhihi karo bas waakin. Dhulmaantana hadday u suurtagal noqoto, Dhulmaantay Warsangelina kulli oo ka saaro waddanka oo dad kale meesha ku beero.
Suuragal ma tahay marka?
Ma noqon hadda ka hor.
Haddana?
Haddana ma noqonayso.
Waa tahay.
Ma noqonayso.
Waa tahay.
Waana laga adkaan doonaa.
Muuse.
Ha, waa laga adkaan doonaa.
Waa tahay.
Weliba waxay ugu dhowdahay in asaga ay intuu meesha u hanqaltaagahayo
Waa tahay.
ay gudihiisa ka dilaacdo haddana. Maxaa dhe ninka daalimka ah oo inuu ummadda dulmiya ku fikirayo, dulmigiisa meel kuma istaagayo, wuu wadi ya kuwa markuu ka adkaado isla saaqi, haddana wuxuu Gadabuursi inuu ka adkaado isku dayay, magarta halkii iyo Ciise inuu Garxajis ka adkaado, kulli wax kastoo dhan inuu ka adkaado isku dayay. Marka way ka hor imaan.
Waa tahay.
Oo nin xoog wax ku qabsaday adduunkaba taariikhda kama dhicin. Nin kastoo isku dayay afartoo maalmood unba meeshii gaari, marka dambena waa lasoo
Waan ku fahmay, mudane Faarax. Waan soo gabagabaynaa waraysiga, waan ugu dheeraaday. Waxaan rabaa dhowr iyo 30 sano Somaliland waxay sheeganayeen inay yihiin dowlad, waxay raadinayeen ictiraaf iyo in loo aqoonsado dal madax bannaan. Dagaalka Laascaanood ma isleedahay waxa uu soo gabagabeeyey rajadii Somaliland in dal loo aqoonsado?
Weligeedba rajo ma jirinba, mar ay rajo jirtay ma jirto.
Maxay dadku sheegi jireen marka?
Iska un maogtahay, qof kasta wuxuu rabo iska dhaadhahan karaa, mogta. Adi waxaad jeceshahay waa iska sheegi kartaa maanta o dhanba. Tiibku imaado kuwa ku dhegeysanayaan way kula yaabayeen, iska qosleen, iska agmarayaan. War waxaa suurtagal maaha hata kuwa ku dhihi waqti inay ka lumaya u arkayaan. Way fahamsan soma?
Ani waan tegey hadda ka hor, waan u sheegay, waxaan ku yidhi markaan la hadlayey qola ka mid iyaga ah, qoraxda NATO oo toosh lagu shiday ma faa'iiday leedahay? Maya dheh. Somaliland way go'aysaa, waa riya, ma go'ayso. Waxaa Afrikaanka waxay gaareen waxa la dhahay uti possidetis juris oo international law ah. Waxaa uga horreeyey waddamaha South America oo Spanish Spaniolka ay ka tegahayeen. Waddan kasta siduu gumaystaha uga tegey iyo siday ay isku aruursadeen markaa iyada bay ku ahaanayaan. Nigeria ka awood badan Afrikaanka marka la West Africa soo xoog ma laha. Qayb idil oo niman la dhahay Yoruba iyo Ibo yaa waxay ka haysataa waddankan la dhahaa Cameroon iyo ku nool yihiin. Boqolkiiba meeshay u badnaayeen dhanka kale, dhanka kale ku nool yihiin. Laakiin Ingiriiska baa kaga tegay xuduudka oo yidhahda waka waad maqsama lama bedeli karo xuduudka. Nigeria intay hal maalin soo gasho iyo 5 saac dad gudaheed ku qabsan kartaa bahalka Cameroon oo dhanbo. Ma laga yeeli adduunka? Maya dheh. Bahamas qaran ma noqon karaan? Waa 200 iyo 300 oo kun ma dhane. Barbados fiir, 245,000 weeyaan bahalka cinka. Cuba Maraykanka inta u jira maarti muxuu ku qabsaday? Heshiis ma col waaye? International law baa iska jirta. Marka markii la yidhaahdo Somaliland ha la aqoonsado, waxay noqonaysaa gobolladii Afrikaanka ahaa oo dhanba nin kastaba ninkii uusan heshiis lahayn xeebta Kenyana ha la aqoonsada ay noqonaysaa. Maxaa entity kale ahayd berigii hore? Zanzibar iyo xeebta Kenya waxay ahaayeen 10 mile strip waxa la dhahaa. Zanzibar bay ka tirsaneed. Hal aqoonsay noqonayga. Tanzania baa oranaysaa Zanzibar bay ka tirsantahay. Zanzibarna annaga waxaan ku sameynay maxay ahayd union alsida ay noqonaysaa. Marka Kenya xeeb ma yeelanayso. Ma lagaa dhegeysan? Maya dheh. Ingiriiska markuu ka tegay soo gooyey, haddana kusoo daray inta. Marka nin kastaba gumaystihii wuxuu sameeyey asagoo khaladaad badan baa iska jiray. Tanzania hadda iyo Zanzibar ma kala go'i karaan. Shalayna waxay ahayd union ay isku imaadeen oo Tanzania la dhah oo instrumentskeeda la dhigay bahalka United Nations oo hal wadan ay noqotay. Ismaamul gudaha way yeelan kartaa Zanzibar, laakiin ma go'i karto. Zanzibar State Republic baan nahay waan ka go'ay bahalka Tanganyika ma dhihi karto. Marka Somaliland iyaga oo xor ah iyo intay qaadeen xornimadoodii oo la tageen Xamar oo ay geeyeen, union baa ka dhacay. Adduunka intaan ba ogi, ma fahamsama? Adduunka intaan ba ogi, shacabka ku noolna meeshay u badan yihiin intaan ba ogi.
Si fiican ku fahmay, xildhibaan. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa, 6dii February kulan ka dhacay Laascaanood, isimada reer Laascaanood ama reer SSC waxay soo saareen go'aamo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa in ay hoos tagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aysan aqoonsanayn ama aysan hoos tegin maamul la yidhaahdo ama dal la yidhaahdo ama dowlad la yidhaahdo Somaliland.
Inay hoos tagaan ma aha.
Calankii buluugahana way qaateen. Marka xagga dowladda federaalka Soomaaliya ma ka heleen hiilkii iyo taageeradii ay uga baahnaayeen? Iyagoo weliba u qayliyada oo yiri anaga jamhuuriyaddan hoos tagnaaye go'itaan ma taageerin.
Maya, kama Kama helin, kama helin. Kama helin.
What?
Xasan Sheekh Maxamed heli karo inta Soomaaliya sii joogtay buu kala diri lahaa. Xasan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku mabda, way fahamsama?
Maxaa ku caddayn karta inay isku mabda yihiin?
Oo hadda anaaba ku sheegaya, way iska caddahay.
What?
Say iskugu imaan karaan nin kaa go'i ka rabo iyo madaxweynihii meeshii laga go'aayey oo aanan ka ahayn hadallo ku saabsan wada hadal ku saabsan maxay ahayd ka noqda waxa seeto maxay ahayd waxa ku saabsan ayatiinka dambe? You get my point? How can the president of Somalia sit with a breakaway president on any issue other than the need to abandon the breakaway concept? Waxay isku imaan karaan waxaa keliya waxaa weeyaan ka tanaasul waxaas meel ay maraysa ma laha. Marka intayna isku imaaninna wada hadal intii la waday, la waday, la waday, la waday, la dhameeyey oo loo kala dabqaaday, waan ka tanaasulaynaa, laakiin waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo daakhiliha nala ogolaado, waxaan oo awood qaybsi nala ogolaado. Ma garata halkii waxyaabahan aan u baahannahay annaga maxaa qarankii Soomaaliya markay tahay waxbaan dhaliilaynaa, laakiin go'ista maba laga wada hadli karo. You can't talk Soomaaliya in la kala gooyo. Adi hadda intaad tagto Ethiopia ma dhihi kartaa ninkii Sheekh Ibrahim, Ilaahay u naxariiste, oo Ogaden National Liberation Front oo lafta madaxweynaha u ahaa ya Iyo kii Western Somali Liberation Front u ahaa, ma la dhihi karaa isla fariista Abiy Axmed ka wada hadlaysaan saad u kala go'i lahaydeen? Ma la fariisan karaa Abiy Axmed iyadoo oonan ka tanaasulin kala goysti? Markay ka tanaasuleen buu la fariistay, is arkeen. Markay ka tanaasuleen baa hataa loo diray madaxweyne gobolka oo la yidhi Eritrea taga, soo dhameeya waxyaabahaasoo kale, ciidamada si integrationka lagu samayn lahaa. Farsamadii keliya baa loo tagay meesha. Ma maqlaysaa? Annaga hadda intaan dhahna, aniga intaan istaagaan dhaha waan ka go'aynaa Kenya, miyaan ani madaxweynaha Kenya hadda jira aan wada hadlaynaa? Maxaan ka wada hadlaynaa?
What?
Ya hadda haddaan dhaha waan ka go'aynaa Kenya, waan go'aynaa, aniga waxaan ku dhawaaqaya inaan go'nay, 2 saacadood gudaheed baa askar intii ugu imaan liqaban gudaha lagu tuuri. Gobol kale hadduu yidhaahdo waan go'aynaa, waan ka go'aynaa Kenya ay dhahan oo ku dhawaaqo, Raila Odinga hadduu dhaha jalwada intay leedahay waan go'y, maxaa intaasoo jeer baa codka la iga xaday, aniga waa la dulmay, Kenya ka mid ma noqon kari, saacada gudaheed baan gudaha lagu tuuri, anaa ku tuuri hadda anaga markaa xukun qaanay.
What?
Uhuru waxay haystaan, maxay ahayd dhulka ugu kheyraad badan waddanka, mountain region kala dhah, kuma hadli karo. Abina kuma hadli karo. Qaran waa qaran. Erey lagu ciyaari kara ma aha. Erey uu dhihi kara madaxweynihii saddex madaxweynahana waan isku imaanay, inta kii iga goy rabay iyo anigii iyo kii kale oo kan marka waaba aqoonsi gabadh arooskada isku imaanay, anta aqli antu ka imaad. Yeah, where does that come from? Intee ka imaatay aqliga maskaxda saa basiidka u eh oo saa u liidata oo saa yani lowly eh, meesha hoose eh, kindergarten eh? Marka ninkan nin xukun iska dhaafe, hay'ad yar iyo jaamacad yar oo simad meesha uu joogi jiray weliba lala maamulay keli ma maamuli karaa, ma ogi, waddan ma maamuli karo. Aniga Faarax Macalin bay fikradeyda tahay, waxba yaana la dagaalamayna, waa wareeg, waa wareeg la dhihin, meesha ku dambaysaan arag.
Aad waa mahadsan tahay.
Intaana cid kale la gaarin, intaana cid kale la gaarin, reerkiisa hoose, reerkiisa hoose bal afkaarta ay ka qabi doonaan muddo yar gudaheed soo fiiri.